Dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa miyiga, waana halka uu weli si xooggan uga sii jiro. Waxyaabaha astaanta oo ah dhaqanka waxaa ka mid ah soo dhoweynta iyo martisoorka loo sameeyo qofka martida ah.
Aniga bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Diiriye Xuseen baa la yidhaahdaa. Reer miyigu dee dhaqankoodu waxay tahay markii martida ay u imaanayso, koowaad waa la soo dhaweynayaa, labaad waxay sameynayaan caw ama raar wax la yidhaahdo bay u guglayaan. Markaa kabacdi waxaa loo keenayaa caano fireesha, shaah oo maaragtay sida gadhow ama garaaf bahal go-an oo jarantaa. Kulle anigu markaan geli jirahnahay iyo dhaqanka xaafaduhu waa kala laba moogta. Taanadu waa birayaal caana ah. Markaanu geeljiraha nahay, bahashaa jarantaa, kirligii shaaha ahaa, sijaayadaha naga iyo maaragtaa la sheekaysi wanaagsan waa soo dhoweynta xagga geeljiraha. Tan miyigu waxay tahay waa la isu ariqalaayo, qofka geed baa loo waabayaayo, raar baa loo geynayaayo. Raarku waa caws iyo mayrax geedaha laga diiro, wax ay dumarku ka sameeyaan wax noocaasa weeye. Marka dhaqanka miyigu iyo martisoorkiisu asaga sidaa weeye.
Geela oo ah xoolaha ay Soomaalidu aadka ugu faanto ayaa la isku soo dhoweeyaa, wuxuuna leeyahay qiimo dhaqan iyo mid dhaqaale.
Geela way ku faanaan. Waxyaalaha wuxuu ka mid yahay haddana geela hadda day lacagaha waa la kala amaahdayo, waa la ismaaliyaa. Wax la ismaaliyo oo Soomaalida ama dadweynuhu ismaaliya, geel baa ugu qiimo badan. Wax ama lagu faano ama maxaan ku dhahay to la ismaaliyo ama maxaan ku dhahay to lagu dhaqmo oo lagu tartamo, geel baa ugu horreeya. Wax lambar 1 buu qaata.
Geelu wuxuu astaan u yahay hodantinimada. Qofkii 100 geela yeeshaa ama kadin waxaa loo arkaa mid hantidiisu kor u kacday. Taariikh ahaan, dhaqanka geela waxa uu muhiim u ahaa dhaqaalaha, nolol maalmeedka iyo xitaa xiriirka bulshada.
Yaa adigaas hadda saa maanta aad lacag isiisid, lacagta iyada baad iga rabtaa iyo amaahi baad waxaad leedahay la kaala baad leedahay intaa xoogaa ku shaqaysatid bil muddaad ii qabanaysa yar. Laakiinse hashaan caanaheedu amaahi iguma ahan, iyada ii amaahaysa. Waan maalayaa. Markaan maalo kabil kabil baa geela muhiimiyadda wax ka yareeya wax dhaafiyaba way jiraan, laakiinse muhiimiyadda waa kabil 12 bilood baa hashu irmaanaata.
Marka golaha geela la joogo, caanuhu iib ma ahan, taasoo ka turjumaysa iskaalmaynta bulshada dhexdeeda ku dhaqanto.
Caanaha geela golihiisa in lagu gado waa ka mamnuucba. Dhaqan geelu leeyahay ka mid ma ahan, barafeeshka geela ma ahan, dee ma ahan waxyaalaha dhaqankiisaaba ka mid ma aha. Intuu rabaa qofka la siiyaa. Xitaa caanateleyda markaan nahay, subaxa hadday rabaan waxba yay noo guurin, ciddii noo timaadoo marti ah ayaga baahidoodaan ku ilaalinaa, waa ka baahi tiraa. Ilmaha waa la soo daynayaa, hashiina wuu qabsanayaa, wuu nuugayaa. Xilliga hashi godol keentana waa lala maalayaa. Marna waa laga cayrsadaa, marna qayb baa la siiyaa naasaha, qaybna waa laga maalaa. Xag baa la yidhahdaa ama saddex yaa la yidhahdaa markaa. Xag ka lis iyo saddexya ka lis baa la yidhahdaa markii wax laga siinayo. Marka kalena waxaa la yidhahdaa afartaba ka lis. Hasha waxa weeye ilmaha kale, ilmaha ay dhashay iyada maahane, kan kaleeto waxaa baxay hooyadii. Marka hashaa kale waa lala baray, waa lala dabsiiye. Dabsiin baa la yidhahdaa dhaqanka Soomaalida. La dabsii baa la yidhahdaa. Say ula dabsiinaysa hasha waa kula qabsatayba. Hadda labadiiba inaa iyadu dhashay bay aaminsan tahay. Geel haddaad sii fiiriso waxaad ku arkaysaa ilmo keliya oo saddex halaad ay hooyo u tahay. Marka matal inay dhaleen ma ahaan moogta. Kuwan kale waa la qaabilsiiyey, waa waxa la yidhahdaa tulitaan baa lagu sameeyey oo sanka laga xiraayo oo qalac wax la yidhaahdo dabada digada iyo neeftaba lagu celinahayo la saarahayo oo toorin lagu mudahayo sanka oo alaab badan lagu duubayo. Hashaa marka waxay noqonaysaa wax foolatay camal moogta. Ilmahaana waa lagu horxirayaa, kadib way ogolaanaysaa. Marka tii dhashay iyo laba kaloo nooca loogu sameeyey baa la ogolaysiinaya dhaqanka geela.
Qaabkaas ciqaab soo maaha, qaab kaloo ka wanaagsan ma la heli karaa?
De kulley haa, waxaa jirta wax la yidhaahdo ilmuhu markuu markaa dhasho oo uu xabkii leeyahay, inta lasoo qaado ilmaha kale in loo marmariyo, u marmarin baa la yidhahdaa marka taana. Oo hashii xabkeedii iyo ilmihii kale aasaartiisa ay uga hurto halkaa. Marka qaabkaasna way ka sahlan tahay, laakiin alaaba tanaa loo maraayo.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Saaka waxaan ku sugannahay golaha geela, caano geel ayaana lagu soo dhaweeyey. Waa subax aad u qurux badan. Caanahan hadda lasoo lisay ayaa cabaynaa. Golahan geela hadda aan joogno, subaxa hore caanaha ayaa la lisaa, kadibna caanaha waxaa loo qaadaa magaalooyinka. Waagii hore gaadiid ayaa la sugi jiray muddo dheer Ama caanaha geed baa la sii hor dhigi jiray, laakiin hadda golaha waxaa ku soo biiray mootooyin. Mootooyinkaasa caanaha la saaraa, dhaqso ayay ku geenayaan magaalooyinka. Waxaa la sheegay golahan aan joogno oo kale mootada marka caanaha la saaro in hal saac keliya ay u sii soconayso magaaladii. Caanaha geela ee baadiyaha joogana waxaa la sheegay inuu dhir kala duwan markaasi uu cuno, uuna ka wanaagsan yahay ama ka caafimaad ahaan uga wanaagsan yihiin kuwa aan daaqin raashinka la siiyo.
Waxaanan aaminsan, Ilahina waa aaminsanahay, caanahaas geela oo 10-ka geed oo kala bedelan maalinkii 1000-ka geel oo kala bedelan soo waraaqaysan mudaawaad inay yihiin oo iyagu ay daawo yihiin baa aaminsan lahay. Siiba inuu daawo waxa kugu daliila geedka hahda la yidhaahdo ama qurac oo kale ama jersiisa, geedka qodaxda leh meesha laga waxeeyo hahda la yidhaahdo, halaqu ma galo, shayga sunta lama galo geedka. Geeluna geed uu cuno isagu ugu jecel yahay oo geeda hahada leh daawadiisa ku koobaad geedkaa weeye qodaxda leh. Markii hadda saakooda arkayseen cusbaan siinay, cusbada markii la siiyey wuu arkaya halkaa isagoo maraya baa kiisha cusbada ku jira wuu urinahayaa. Waa idinka arkay dee, Ilaahayga weyna waaxidkaa baa shay walbo dad iyo dunya u kala bedelay. Annagu cuntada waa ku yaraysana markaan cusbada ku darayno, naga daa dhiig la'aan baa laga qaadan dhahnaa. Isagu markuu naqa haysta fitamiin bay u siyaadisaa, dhiiggiisay siyaadinaysaa, caanihiisay siyaadinaysaa, dhibtiisaa yaraanaysa, biyo cabkiisaa badanaya, wax walbaa siyaada noqonaya ku keenaysaa.
Waa Cabdinuur Xuseen Cali. Waxaan u culahayaa geelaan, waxaan u culahayaa caagadihii, waxaan ku culahayaa geedka la dhaho jilab oo udgoon, waa lambar 1. Kabacdayna kuwa kale waxaan ku culahayaa migaag oo asna geed udgoone. Labadaasaa aan u isticmaalnaa caagadaha udugooda. Wabilaahi towfiiq.
Maxay ku kala duwan yihiin labada marka?
Labaduba waa udgoon yihiin, waa laba geedoo muhiim ah oo migaaga asaga iyo labadaba xitaa weelasha qabada ah baa sida birahoo kale baa lagu cushaa labadaba. Geedahaas dadkii waaweynaa baan ka soo gaaray oo abadurka ahaa. Marka annaguna waa ka aragno, waa geedo muhiim ah oo dalka ka baxa. Migaaguna wakaa saas u qiiqayaa, saasaa loo gelinayaa, furkaa la saarayaa markaa wakaa kabacdayn baa lagu maalayaa geela. Caagaduna waa inay qalalan tahay oo marka hore inta la mayro la fororiyaa. Muhim weeye, caanaha waxay noqonayaan nadiif noqonaya si aysan caanuhu u suusicin oo ay dhay u ahaadaan in badan.
Si kastaba ha ahaatee, geela waxaa loo isticmaalaa yaradka ama xaragada, magta, caanaha iyo hilibka.